Yaaba fiidooba iga hadasho yaa markii malaga soo saarnay hadda dhow, hadda dhow ayaa fiidooga marka igaas. War maxaa igu sheegi dadka daawado duliyaasha naagta saddexda duleel leh oo shuubada ee markii anay iga hadlayso oo weliba rabta inay ibarto sida iyada u dhaqmayso? Maxaa iga xaasidiin baabatinto social media dadka jooga kor iyo hoos iyo horay baa duleeley aniga isoo karbaashtay inay saddex duleeley aniga iga hadashay. Maxaa iiga qariseen? Goormaysa iga hadashay? Maxkamad baa ii wada saarantihiin kulligiin, maxkamad baa ii saarantihiin. Wala cashar ibaroos maxaa iigu sheegi weyseen? Aniga Soomaaliya miihi miya? Gabar Soomaali oo sharaf leh aniga ma waxaa rabtiin saddex duleeley camal inaan kor iyo in meel kastoo duleesho layga geliyo casharadaas in lay barmaa raalli ku tihiin? Asaa dhegaysateen, asaa mataqaan iga qariseen, asoodan iisoo sheergaraynina anoo Milyuun Rooble oo la rabo in saddexda meel liiga duleeliyo macal dhagaha caasa naagta i siinayso oo la baayay talbeelaya reposti dhahday. Ma naagtaan daawaday? Ma naagta kor iyo hoo daawadow? Aakhiri waa lagu soo fariisinaaye. Qofkii daawado, qofka kale kama hadlayo. Qofkii daawadow, ma cashiraas in lii baraa rabtiin? Ma waxaa rabtiin Malyuun inay saddex dulaal ka qaadato? Ma waxaa rabda naag ma dharagtaa maniga nool alla? Maxay tiri? Maxay tiri? Aadin weysay. Maxkamadda baa loo turjumaa hadda. Maxkamad dadka waddanka u dhashtay aa lawyer u qabsado, turjumaan u raadsado. Intaasaa liigu karbaashay ka shaqee anoo Malyuun Rooble eh oo sharaf badan oo sinaysata ahayn oo waxaan ku iri magaceygii muuqayga la yaqaana labaayay garba jikintuuya. Aniga way iga dhaas. Waxaa igu sheegi weyseen in waryaada liisa oo liga soo magiciisiyey? Aniga TikTok ma joogo, wax ma arko. Naagta Malyuun Rooble, naama sharaftaa igula daarane, naama dumarnimaa igula daarane. Tan kale inaad dhiman dhiman tahay garbajikin ay u egtaa naagtan. Fiiri naaya cashrada isiinay. Oh Soomaaliya, kaalaya, iduuga, iqaada, iduuga, iqaada, iduuga. Saa nolol miya? Xaliima laan aabihiin Robla oo nii doodo oo nii garab istaagan oo nii caawiyo. Hadda ayada ninkan karbaashaha dhaha la soo xirinaaya, ninka soo qarxi. Sababta Xaliime Calooley markay naagtaas iga hadashay aa ii soo sheegi weyseen maxay tahay? Ee imaad waa nii daara iga amuso, waa nii karbaash waa dhiman yahay. Waryaa maalinta wadankaan imaaday maama leedig wax la dhahaa galay. Hooyo da'yaroo ilma heesataa ahay, iskuul liima dirin, waa lii diiday. Gurigaan fadhiistay, anaa wax isbaray. Jag lära mig själv svenska ayaa jag lärde inte från början svenskan ayaa anaa isbaray. Itixaanaa u tegay halow adigoo oo kuwa kala korinay baan wax isbaray oo aniga iskuulka markaan tagay imtixaankaygana ayaa isbaroo kafeeya aadi jiray iyadoo iskuul lii ogoleen. Aa atoorahayga iskuul usoo dhaca markuu guriga imaado intee cunuga uga tago baan isbaro kafee wixii la dhahay Swedishka yaqaana iyo Soomaali Sweden degan baan anigu aadi jiray iyadoo liiga wacan. Codku waan ii daara iga aamusa baa laga duleelaya nimaa nool maanta waa oyna naag saddex adinka maana nool, maana nool sheer hartaa ah nacala la biri gabdhoodoo kale bisaa nii harta hooyadii Xaliimo tol kuma lihi miya? Halka gabar ee nii hartaya ahay oo Xaliimana garab taagan nii difaacdo, Faaraxna mataqaanaa taagan biriqyaashaydaan ku dhex jiraa. Aniga meel ugama socdi. Faarax Majabaasto waani waa iska celin karaa maahane. Faarax Majabaasto meel uma dhaafayaa taagan. Haye, markaasaa nafta loo nii hartay oo afar gabdhood oo sharaf la daba socoto inaan naag saddex meel ee hadalkayga sheegto Malyuun ku ti abaayo magacayga markaa sheegtay. Ilaahay kugu dhaariye, ma isdaahirisay abaayo? Magacayga maxaa kuu geeyey? Alla baaye, mana nool waa saas shuubu adiga xaaraan buu kaa ee magacayga Daahir waaye dhahaa. Malyuun Daahir baa li dhahaa. Aniga saddex meel meeshaa adu ka leedahay macaa raadiyaa, anaa lii ooyaa, anaa lii dhintaa, anoo nin kastoo Soomaaliya oo sharaf le igu riyoodaa marka laga reebo biriqyaasha iyo nimanka qurunka eh. Marka social media 4 laad saac ku jirto, see aniga naagtaas shuubada magacayga kusoo sheegtay ii sheeg. Saaxiibinimo kaceesaan ahay hoogayo baaye diray nayaal. Ma waxaa arkaa dhuuqi karaa na anigu horta noocaas dhuuqba maba u quura ma yarid, laakiin ilmo ma dhalin. Tan kale fiir, Yurub ana ilmaan ku korinoyaa. Aniga facaygana aad aa uga fiicanaha even you ma anaa wax isbaray anoo 30 iyo dhowr jir ah oo gabar yaroo curdun oo ilmo korsanayso oo dhalaysa weli baan wax baranaya oo shaqaynayaa. Walaal, hal midaana aqoon halkaas milna maxaa anoo waxaa imaaday ilmo yar haysto, ku kalena waa ku dhalay, waxna waan ka barta, waana ka shaqaystaa. Naaya ma bis yaqaana iiga hadashay. Feertan kale tahriim aana ku imaaday umalaysaa? You see me? Aniga camal qofa ma soo.
Tahriibi karaa? Ma soo tahriibi karaa aniga camal qof eh? Naag saasoo abuuran ma tahriibi kartaan ayaa? Ma soo nabadgela intaan soo tahriibo? Talagalaa, it's not me, it's you. Nadaa ku imaaday anoo kibirsan oo labisan oo dhexdu taaka i tahay oo toob dhejisa wato oo dabada dhay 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 ka siinaya laag Geneva loo baasaan kasoo degtay Denmark anoo wato shantayda sana deganaashada Sweden. Tareenaan soo qaatay, intaa imaaday dhag. You don't know me. Ma ahayn inaa iga hadashid anigana anoo gabar oo ilmo heestaa inta soo galay. Anaa wax isbaray, anaa shaqaysto, anaa now isbiilo aniga iyo babyyaashayda. Nin aniga i qabo ibiilo ma jiro. Anaa kirada gurigayga soo dhacsado. 10 saac habeenimo live maxaa usoo geli waaya? Adiga camal maxaa u taagnaa we? Jaaniska aa haysato waa shaqeeya, waa shaqe baa ahaaya yo har anis for abayo. Aan mas-uul ka ahay oon 10 saac habeenimo iskuul u diyaariyaa. Hallow, ma seka adiga iga hadlaysid? Waa fikri weysa. Tan kale yaa ku siray oo ku dhahay Malyuun Rooble ka hadal? Qofkaas aakhiruu kuu diray, wuuna ku necban yahay. Hadda isaga fogow. Qofka ku ka soo hadal baxar buu ku geliyey, wallaahi oo bilaahi baxar buu ku geliyey. Aniga waxaa ahay qofka social media aan laga daba hadli karin. Sharaf hadday noqoto, naag igu gaarto kuma jirto. Waa aragta fiidiyoyaashaada, waa kan, waa udaari karaa. Soomaaliya oo sina laga aqoon baan kasoo jeedaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ha halay daysanaynaa, dabadeena baan daysanaynaa, haddaan doono gym baan aadaynaa, caruurteena baan korsanaynaa, xalaal baan ku raadinaynaa. Qooq hadduuna qabto, no, you don't deserve this. Faarax la for all us. Laakiin waxa la faa'iidayo ma ahan in la sineeyo taajir iyo faqiir. Wallaahi oo bilahi naya aniga igu riyooda. You see me, beautiful lady and intelligent, even education naya waxbarasho in igu filan I have already. Waan shaqaystaan ayaa Faarax ima gumaysanayo. I'm not naagaha ka hadlaysid oo biilasha bis nimanka ka sugo. Nin dunida haddaan guursanaya waan shaqaysanayaa. Naagaha adiga aniga aad igu soo qaadatay ma ihima gaartid. Adoo 40 jir oo caruur haynin baan koriyaa, waxbaraa, u dheelmadaa. 10 saac habeenimo iyo bar baan kacaa, caruurtayda baan diyaariyaa, noloshayda baan diyaarsadaa, dabadeyda qaybta dheeraata baa calooshaada iyo futadaada intay la dhalaan kaa jir qurux badanaya habar duleesha baruur baa futada. Naag marwaa oo sharaf loo lagu riyoodana waan ahay. Hallow, kartaa waxna igu yeeri kartaa. Sidee Yurub wax badan joogay heer aadan gaarin aniga igu tilmaami kartaa, anigoo I have a baby, caruur haysto, iskuul aaday, waxbarashadayda dhamaystay ilaa from new yo bukafelan isifinaya. Hello kavinonaya naya strong. I am strong woman, strong mama ahanaya. Dowlad ceerka ma qaato, xaaraanana kuma fariisto oo sharaf lena. It is me, not you. Ayaan ahaynaya naya noloshayda 2 bilyan oo noocaaga Soomaaliya naagama gaarayso. Guriga noolahaan ayaa qasri adoon lagu qabaan kaa guri qurux badanahay, lagu qabo ayaan kaa guri shidanahay, tubiyo qabo ayaan kaa guri qurux badanahay. Anigoo hooyaa ayaan shaqaystaa, anigoo ilmo korina ayaan wax bartaa, anigoo hooyaa ayaan isbiiraa. Caruurtayda ceyr ma qaadato, anigaa bixiyo. Ay baymayn ayaa gurigayga waxa ku baxo anaa bixiyo. I do whatever I want ayaa lacagtayda istimcaalaa, xoogaygan ayaa ma dhafro. Waxaan u dhafrin u jiifto mataqaanaa? Because of lacagtayda anigaa keensado, mana tuugsado, nina kuma tashto. Shar naagaha nimanka la kulma aniga miihi ugu tago inay igu wasaayan ayaa xalimo dhiladii ku dhashay ha keenin public restaurant public baan ayaa nimanka lagu shukaansada. Haddaad tahay gabadh gaal tahna ayaa sharaftaada waa inaad ilaashato. Dunida iyo gaala sharafteeday ku leedahan ayaa gaaladaa ka xishooda. Waxaad caadi nooga dhigaysay maxaad haysato waa noocee? Gaal iyo muslimba qof ogol in layaa coradeeda la arki ma jirto. Gaal iyo muslimba naayaa naag naayaa ugu talagala naagaha noocaaga. Adigoo saasa baa intaa soo gashaa anaga naga sii hadlay gabdhihii sharafta lahaa kula daaranay. Even you know me, who I am. Ya loo turjumayaa, fiiriya. I think 5 sano 6 sano baan daawanaya, ka badan baa ay daawanaysay. Naya shaal shuubanimaa ku joogtay iyo wasma xaariskaaga igu kaa horey maya. Arooskaaga hadda markay aroosto kadib aan arkay iyadoo meelaha lagu jiijiidanaya. You who you are, even I didn't know you. You are bitch. Ma ogeen ane kuma arkin weligay inaan ku barto because you are bitch. Fasgareey aakhiro ku diray, aakhiro ayuu ku diray. Ka sheekay qooqa ka tambadiyey ninka hala soo qabto waay. Waxaan abaayo waa la kacsi jiray futada jooji. Naagaha Soomaalida hadday dhalataa dhileertaa inay kaa dhigto nimanka faqiirka diinta ogol dhib malaha, waa loo sabra ee Because waxay rabtaa inaa sida ayada nin faqiir intaa guursato, gooma ka madoobaata, gaajo ku disho, dhimatid. Naagihiina Soomaalida qarqarxinaya qabtiin. Saa ahay aniga, sanqaroorkayga fiirinaya, saa u abuurantaa fiiri, af intaas la ego gus le car waa been, yaa idhihi karo garba abuuris waana isku caqli. Dadka waxaa lagu ogaadaa intay u waaweyn yihiin iyaga dhan inta wax yar ay caqli dhaantaa, wallaahi oo been eh oo hadda ogaada waa isku cudur. Laakiin tana baa ka hadlaysaa miya adigoo noocaasan ayaa saddex iga dha Ilaahay fariidsana oo fiicana sideed ninay kasoo tirsa. Hadda dhow igaas maxaa iigu sheegi weysan aabiin war naagta marba iga hadash kolley waa aragteene, maxaa la qarqarinayseen aabiin dhakada inay naagta aniga ii dirto waxbarasho malyu waxa u diraya turjubaan, maxaa wax u baran weysay? Hadda waa it's me sanad joogin shaqaynaysay, luuqadda see u fahmaysa le. Hadda waa aad oor ka yaraa jooga markaan ayaa shaqo bilaabay oo laydira naayaa maalintaa maada 3 bilood anoo joogin guri gacanteyda ku keensaday. One day aa lii tusiyey, weliba 15 minuter, 15 daqiiqa laygu tursiyey websiteyada guryaha oo andrahana la dhahaa laga raadsado, Blocket meel la dhaho. Maalintii lii tusiyey, isla maalintiina gurigaan keensada asaa kamuunkayga inta waxaan dhaha guri fantastic ay ku noqotay de yata koniste. Nayaa noocaas baa activenimo kamarayaa anoo ilmo korinayo, anoo wadanka ku cusub, anoo 3 bilood joogin baa aniga guri keensadaa, aniga degay, anigaa degay baa sanad markaan joogana activenimada inta laga yaabaa shaqa lii diray iskuulka anoo dhiganaya inta laygu dhahay, "Stop, du kan jobba naya, du kan prata svenska bro," duka laygu dhahnaya aabaha wasete. Anoo ilmo dhalayo, anoo ilmo dhalayo oo beebiyaal korinayo oo 20 jiro Soomaali ee korinayo baa nayaa anigu shaqaynaya. Naagtaasaan ah cunugtaas riistaan ayaa adiga inaan kaa ramaan intaa loo jeeda ahay meesha adiga macaa qof kuu sareeya ii abuuray. Marba hadduu caqligayga kaamil yahay, marba haddaan ahay qof dumara, naayaa xishoodka diinta mataqaan bini aadanimada dumar gaal iyo muslimba waa isku xishood. Diinta wax gooni u ah ma jirto, naagaha dhan waa isku xishood. Markii looga tago mid adiga camal oo inkaari ku dhacday oo fade ha gabadhan xubi waa gabar qadar ku dhacda, noloshay ka dhacda, but I'm not like her. Aniga I'm not like Xubi. Xubi hooye aheeda shalay anaga camal ee u noolaaday. Waa fiiri, haddaan aniga ahay iyada camala nolosha ka dhici lahaa markii la dhibaatay. Naagta ugu horreyso iyadoo umula Xubi, iyadoo umula maa la caay, iyadoo umula maa la dhibaatay, iyadoo operation maa dhib ku dhacay. Hello women, Xaliimo way xamili weysa, nolosheeda dhan bay ka dhacday. Gabadheedii iska dhiibtay, qamri cabowbay bilowday, xashiish cabowbay bilowday, tumashay bilowday. Aniga maxaa u bilaabi waaye? Because of I am young woman, intelligent, waa isku filanahay. Naayaa Yurub looma baahna, xataa Africa haddaan ku gaajaysnaan lahay nolosha kama dhaceen. Aniga totally aniga bini aadan nolosha maba iga ridi kariyaba, no, because of aniga malyuun rooblaa ahay. Aniga Ilaahay caafimaaduu isiiyey, aniga Ilaahay quruxuu isiiyey. Nin hadduu hadda aniga mataqaana albaabka aan ka bixiyo, mid baa ii taagan, nin ii taagan, waa laygu tartamayaa. Nin walbaa marwadiisa inaa noqdo, nin walba wuxuu rabaa inaa aniga naagtan quruxda badan oo ilmaha quruxda badan oo akhlaaqda la dhalaysa inuu hal baby igu darsado. Naayaa dreamka waxaa ahaa anigu dadka sharafta leh ma ihi naagaha lasoo qarqarxinayo ay dhalayso, naag quruxdeeda lagu riyooda ahay. Naag naayaa la dhaho tan hadday naag ii noqonayso dunidoo dhan xataa inaad dhintaa saxiixi lahaa Milyan Rooble hadday naag ii noqonayso. Adiga noocaas ma taha naayaa, ma adigaa dad ka hadlaayo inaad dhumatay ahayd? Shame on you. Bini aadan ka hadli karo adiga miyaa dad wax u diri karo aad ila soo qaadatay iyo adiga haddaan isbarbar dhigno? Xubi waa naag hooya oo dhib ku dhaca, adiga maxaa kugu dhacay? Xubi madowgeedii waxeeda ay wadato waa gabar yar oo ilmihii dhibaato, nin intuu qalbada ka xaday, niman dhibaateeyeen, isla hadasho, isku buuqda, hooyo laheen, baby dhasha laga qaatay babygeeda. At least ata kugu kalifi kara manoo sheegi kartaa nayaa inaad nolosha ka dhacdid? Kugu kalifi karo Xubi waa baqiil, kalifi karo Xubi waa baqiil. Asana lee waa dumar, markaasay dadka sharafta la ka sheeganaysaa, ka sheekeynaysaa. Magaceyga intaas soo qaado waa inaan 100 mar isdaahiriyo, 100 mar inaan isdaahiriyo, waa 100 mar waraaq Quraan iisoo akhriya. Naag shuubaa oo kor dhaha hadaa qaldana waa dhaha weji ma lihidin. Anaa nii oga dhilooy baa kirta bay aheeda intaa iga soo hadlin abaayo. Oo ninka markaa guursanaysid naa kuweeni baa noola qaata nacaynaaye. I love her Faarax Biriq noola qaata. Exkayga meeg u qaadanaysaa mogtiin ya exkayga ee meeg u qaadanaysaa. Nimanka gabrayna wax barta guurso. Abaayo Xaliima, ninkaad u hagarbixaysa walaal mataqaan iska hubi marka hore ninka video ka duub haddaa u hagarbixaysa, haddii kale.